Marka cilmigii baan ku dhex jirnaa, inkastoo saan horey markaan furaya aan sheegay, afku cilmiga waa jidkii cilmiga loo maraya, isagu cilmi ma aha. Kobcinta cilmiga iyo caafimaadka bulshada. Maansooyinkii haddaan ka baxno, waxaan rabaa inaan u gudubno tayeynta aqoonta bulshada. Tayeynta aqoonta bulshada marka maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay oo noo sharixi doona, waxaan uga dan leeyahay Doctor Suldaan Garyare ama Doctor Suldaan Maxamed Suldaan Garyare aan u abtiriya asiga dhane. Soo dhawow, Doctor Suldaan. Wuxuu sameyn doonaa, inkastoo laga yaaba inaa isweydiiso dhakhtar iyo suldaan maxaa isku daray, daqiiqada u horeysa malaha saa noo sheegi doono. Dhakhtarku kolley waa cilmi meel buu kala yimid oo PhD buu kusoo qaatay. Suldaanku laakiin ma magaca mase waa saldano? Taas asaa noo kala saari doona. Intaa daqiiqada hore kaftana ku ahaatay, kadibna cilmiga gudub.
Allah khayr
Sii wadana sii hagaajin.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى أما بعد. Horta doctoornimadu waa anaa keensanaa shaqaystay, laakiin suldaan oday baa iska Ilaahay tiisa u timi, saasaa ku helay magaca. Oday reer xukumaa Ilaahay tiisa u timi, marka saasa ku timi. Ninkaas ay halkaas Cabdirashiid. Waxaa laga codsaday, horta waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan aada u ballaaran oo qiimaha leh. Rasuulku xadiis wuxuu ku yidhi: "Man lam yushkur annaas walaa yushkur Allah." Qofkaan Ilaahay dadka biniaadamka u shukriyo, Ilaahay subxaana uma shukriyo. Marka runtii waada ka baqay maanta oo qabyaalad baa ka muuqatee inaa Xasan Kulmiye. Runtii horta daa dumarkiina weerar ugu soo qadaan sima kina celin karna. Gabdho khatara meesha iga muuqday. Annagu horta gabdhaha ma hayno, hadday jiraan waa noo qarsoon yihin. Marka garabna waa ku timaadeenoo dee waxaad joogta walaashii, taasi meesha ku jirta. Waxaa la yidhi fiqnaadii kama jaro tago.
Intaa haddaan fuli waayo maxaan ku aalaa halkan ka wadaysaa?
Sax wey, ha saas. Mawduuc yar oo gaaban baan runtii aan ka hadlaya, insha Allah, wixii Ilahi subxana wataala naga dareensiiyo. Maxay tahay aqoonta taysan, qualitative knowledge? Sideedaba su-aashu waxa weeye, halkaa waxaa ku qoran qoraal yaro Ingiriis ah. Ninkaa Faransiiska filosofka oo taqaanin, Alex de Cuellar, wuxuu leeyahay aqoontu haddii ay dahsoon tahay, dee waxay la mid tahay nin meel cidlaa biyo ku shubaya. Marka aqoontu waa inay tahay mid dadku ay garan karaan oo ay ahayn mid abstract ama dahsoon. Qoraal yar anagaan sameeyey baa jiro oon ka sameeyey: ma jiro af cilmi iyo midaan cilmi ahayn, labadaba waxaa ama af walba waxaa ka dhiga hormariya ama u sameeya ereyada erbixinta dadka u dhashay markay isu taagaan inay tayeeyaan ama ay kobciyaan. Haddii Soomaaliga lagu qori jiray diin diini dawaaca sheekaystay iyo gabar baa jacayl dilay iyo wiil baa jacayl dilay, waxaan jeclaan lahaa inuu Soomaaliga u gudbo mawaadooyin kala duwan ee aqoonta.
Dhinaca kale.
Ha kaa waqtigeed dagaal buu wadahay. Waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ninka odagaa Ciila, abwaanka Ciila Mey oo xusayba, innaga haddaynu muslimiin nahay, dad muslimiin nahay, Soomaali ah, diinteenna waxay ka hadlaysaaba aqoonta. Nin la yidhaahdo, nin aan magaciisa xusin, laakiin aanu jaamac iskuulka dugsi sare ka wada shaqeyn jirnay Sweden oo isagoo qiimaha diimaha ayaa maalin wuxuu yidhi: "Kaalay, maanta cashar ma diyaarine, ila joogo ardadan cashar sii." Markaas anu diimaha ma baran baan, diinta Islaamka baan aqaana, kala ma aqaan. Wuxuu yidhi marka uga sheekay arday dhowra oo dugsi fasalka saddexaad dugsi sare aan u tegey, waxaan uga sheekeeyey arkaanta Islaamka.
Waa dad saaxiiba la-ah muslimiinta, way dareemeen shahaadada iyo sida loo tukayo. Xoogaa practice baan u sameeyey, wixii baan muujiyey. Markaa kasoo noqday buu yidhi, "Maxamed, Qur-aanka ma taqaana?" Saan ma xafidin, laakiin waan akriya, waan aqaana, qayb baan ka xafisay, laakiin ma xafisi. Wuxuu yidhi, "Suuradee Qur-aanka waad waan dareensan in ay jirto verse wax la yihahdo, suuradee baa ugu horreysay?" Waxaana waxa suuradda yahay Suurat Alcalaq ama Iqra. Markaasuu yiri, "Maya akhrisan?" Haa. Saan, "Iqra bismi rabbika alladii khalaqa min khalaqa linsaana min calaq, iqra rabbuka akram alladii calama bilqalam, calama linsaana maa lam yaclam." Markaa madnay baan joogay. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan ogaaday in diinta Islaamku ay pedagogue tahay, iyadu inay aqoon tahay baa ii soo baxday," buu yidhi. Marka saasaa diinteenu u tahay maarata diin aqooneed. Haddaba aqooni maxay tahay? Aqooni waa dareen, wacyi ama faham wax ama walax ama shay si xaqiiqa loo fahmo macluumaadkeeda iyo tilmaana leh ama xirfad la helay, taas oo la mataansan ama ku sidkan waayo aragnimo ama mid waxbarasho lagu ogaaday. Helitaanka aqoonta waxaa ku lug leh garashada, aragtida iyo daaqada bini aadamka. Dalka Masar ba waxaa la yihahdaa waxay dadku aada u bartaan xisaabta, shaqo badan oo ku doontaan, laakiin dadka Masar waxay weli baran webiga Niil oo nolosha dadka Masar inta badan ku xiran tahay, Ilaahay ku xiray. Waxaa la yihahdaa Masar waa Niil, Niilna waa Masar. Waxaa jira culamo muslimiina oo bacda rasuulkii soo baxday oo Islaamka uga tagtay maaragtay aqoonta yeesan. Culimadaas waxaa weeye 10 inta loogu yahay. Waa jiraan kuwa kale, laakiin kuwana waxay ka tageen aqoonta yeesan. Waa afarta aimo madhabaha horeeya iyo lixda sitaat umma oo inoo noo qoray kitaabada Islaamka u dhaxlay oo aynu diinta ku barnay markii laga rabo Qur-aanka oo tayeysnaa. Waxaad la garanaysaan xilligii Islaamka uu soo baxayey, Carabtu waxay ahayd kuwa timirta caabuda, timirtana cuna. Waa caabudaa waana cuna, jaahilad gaareen. Gabdhahana waa aasi jireen, hablaha. Halkaa waxaad garanaysaa jaahil oo dhani inuu dumar ka soo horjeedo iyo inta tabar daran, aqoonna ay dumarka in tabar daran ay guul gaarsiiso ama ay xaqooda maanta daboosho. Waxaa kaloo jira bini aadan kale aan muslimiin ahayn, laakiin aqoon tayana ka tegin. Ay u badan 10-kaa nin gabadh baa ku jirta. Raalli hada inaan soo basay, laakiin ma hayo, ma afrife. Waxaa la yihahdaa 10-kii wax ka bedelay taarikhda caalamka ama nolosha caalamka la yihahdaa, oo maadooyinka bini aadamku uu barto xagga caafimaadka, xagga maaragtay farshaxanka iyo farsamada, xagga luuqadaha, xagga maaragtay waxyaalaha scientific ah, culunta waxbarashada, culunta maaragtay caafimaadka bini aadamka. Inaguna dadka kale muslimiina waa ka dhaxlay. Waa 10-kaa nin. Ninka ugu horeeya waxaa la yihahdaa Confucius. Waa nimankan la yihahdo orientalismka ee bariga Shiinaha wixii la mid ah. Waa dhaqan aada u fiican oo ixtiraam leh. Nabi Ciise ka horrey xilligu soo baxsay taariikh ku cadda. Waxaad u malaynaysaa in uu diinta Islaamka looma waxyoolo isaga uu qaybo ka ogaado, sababtoo ah qaabkii Islaamku u dhaqmiyey oo Islaamku noo soo gaaray ayuu u dhaqmiyey. Waxaa ku xiga Aristotle, isna la yaqaan filosof yadaan, waa aabbaha liberaalka caalamka hadda cusub, oo runtii xoreeyey dadkii lagu adoonsan jiray Sparta iyo Madrid, waxaan leeyahay Sparta iyo Athens, oo dumarka iyo dadka addoommada iyo waxay ka iman jireen xoolaha biniaadamka. John Amos oo isna ahaa nin Greeg ah, waxaan leeyahay Jarmal ah, oo waxaa leeyahay kindergarten gadaa laga sheekeynaya daagiska amxaanada raggii alifay buu ahaa, biniaadamkana kaga dayday. John Locke oo dhahaan the father of classical liberalism bay hadda yirahdaan nimanka reer galbeedka marka sheekeynaya, oo isna Ingiriisa baa jiray. Waxaa ku xigay ninkaan Wilhelm oo isna ahaa dalka maanta loo yaqaan Czech, Moravia loo jeedo, hadda Czech baa la yihahdaa. Henry David isna Jarmal baa ku xigay. Ninka Booker Taliviana oo la yihahdo wuxuu ahaa aabihii Afro America, dadka madow xuquuqdoodii. Webster baa ku xigay oo loogu magacdaray dictionaryada, qaamuusyada caalamka loo qoro, ninkii qore weeye oo loogu maarata sameeye weeye. Albert Einstein runtii aad baa kaa loo yaqaanaa, waliba dadka cilmiga cufka iyo goorta iyo cufisjiidadka iyo relative aada ugu takhasusay. Anugu maa fieldka waxaa political science bu ah ayaa runtii aada u yaqaan. Meesha waa fadhiyaan. Ayn Rand waa gabadha Ruusha bay ahayd, laakiin Maraykan bay ku dhalatay. Hollywoodkan caalamka lagu Oscarka lagu bixiyo iyo howlahana qoftii waxay ahayd runtii ka dambeysay, wax baa ka qortay. Haddaba su-aashu waxa weeye, aqoonta tayasani maxay tahay?
Maxaase aqoonta lagu tayin karaa? In aqoontu tahay mid dhigaal ah oo ay ahayn mid afka baarkiisa ama afka lagu sido. Innagu waxaynu nahay suugaanteena waa ninka laga sheekeynayay, afkeenu ku sidi jir, laakiin maanta afka laguma sidi karo. Oo waxaan xasuustaa waagan Yurub soo galayay, aniga Cabdirta Cabshiid baan soo galnay, telefoonada waa xafidi jiray. Hadda note inaan kaga ku isbeelgarayo mooyaane ma xafidi karo, leanna daaqadii binaadamka waa tagtay. Maxayna bedelay? Material baa bedelay. Inay aqoon tahay mid qoran halkaa buug bay noo tahay. Alxamdu, waxaan aada idinku sheegaya, waan aada ugu faraxsanahay, magaalada caasimadda waa Sweden baan ka shaqayn jiray, Gothenburg. Library baan galay xaafad ku yaalla. Markii aan galay librarygii, waxaan eegay inta buwaagta taalla meesha. Buwaag baan raadinayay. Waxaan aamis waxaa igu xaqiiq aan beenay ku sheegay, half horta kala barow librarygaas wuxuu ahaa wixii yaalla buwaagta ajnabi, bar ka simaana Soomaali bu ahaa. Midna ku bashaaraysa, annaga isku dhan luuqadda saddexaad ee iskuulada laga dhigaa Soomaali wey. Maxaa ka horeeya? Swedishka iyo Carabiga. Da Carabiga way naga badanta, 300 milyan wey. Innagana waxaa la yidhaha Soomaaliga maca dhulalkaa la gumays markii lagu daro 25 milyan baa ku hadasha. Haddaa walaalkii Cabdiraxmaan waxaa lahay, annagu ma aqoonsana xad baan iyo Wajaale markii dhaafay iyo Gaarsiya xad uma aqoonsani, laakiin xeer caalamiga dhigteen baa gumaysigu maaragtay waxyaala noo dhigay baa la celinaya. Marka waxa weeye, aqoontaysan waa mid caynkaasa, waa inay tahay mid ka dhex muuqata bulshada dhexdeeda, iyada oo la adeegsanayo kanaalo farsamo ee aqoonta lagu gudbinayo. Waa inay tahay mid aan culaab iyo culays badnayn bulshada loo soo gudbinayo, iyada oo mar walba maanka lagu hayo sida ay bulshadu u qaadan karto. Rasuulku wuxuu yihi: "Wakhaadama naas calaa xasbi cuquulihi." Dadka waxa lagula hadlaya siday wax u fahmayaan. Haddaa walaasha ka sheekeynaysa waa run. Aad baan waxa ugu farxay runtii, meel baan garaystay caruurteenna iyo wiilasheena aad baan ugu farxay. War shukaansiga lama baran, waa la baraa runtii, waa dee waa ka wanaagsan, waxbaa kama shaqaynayna. Marka arrintaas aad bay gashay horta in la baro oo runtii hadda anigu kuwaan dhalay jaamacaday dhigta, saddex afar weeye, saddexda jaamacadaha dhigta. Waxay dhihi jireen, anagu waxaan anu Qoryoole meel ku dhashay, aabbayna wuxuu ka yimid gobollada bari, hooyadiisna Kismaayo ku dhalatay. Waxay dhihi jireen, anagu Qoryoole Kismaayo ku dhalan. Hadda waxay yidhahdaan, been ma sheegi karo, weyn baa nahay, dee Sweden baan ku dhalan. Marka horta in qofka ay ku jirto dalkiisa iyo inuu Soomaali yahay, dad muslimiin, laakiin waxaynu isugu nimid inteenaasi afka ayna mideeyey. Waxaynu nimanka dadka uga soconna waa afka. Afkeenna wuxuu ka mid yahay afafka muslimiintu ku hadlaan. Dad baa qabaad waxay leeyihiin, nin Soomaaliya ma noqon karo waxaan muslim ahayn. Waa in lagu faano qof Soomaaliya waxaan muslim ahayn ma noqon. Dad baa qaba oo Soomaalinimada islaamka ku sidkaya, inkastoo islaamkuna mabda yahay, Soomaaliduna qoomi tahay. Waa in la helaa farsamo yaqaano ama barayaal hawshaas fulin lahaa, aqoon iyo dulqaad dheerna u leh, ummaddana gaarsiiya. Weliba waxaan kugu mahadinaya hal deeqada ku maarata ku isbeelgaraynaya, waana ka baxaya. Waxaan aada idinku mahadinaya mar labaad, aniga Doctor Maxamed ba marti oo nahay. Ilaahay idin karaameeyo, waadna soo dhaweyseen, karaama deef baa ka baxdeen. Hawlka madaalay weli waa hawadii. Deeqadan kasi faa'iidayso. Xoogaa kasi shactire.
Maasha Allah, riwaayadaha waan ku ficnaan lahaa, soo maha, Suldaan?
Weli waxaad umalahay haddii heli weyn noogu horeyn.
Maasha Allah. Tayeynta cilmiga ama cilmiga tayeysan ayay ahayd taasi. Aada buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed buu noqon lahaa, Doctor Suldaan Maxamed Suldaan.